Ani Macalin Xasan Cali Maxamed ayaa la yidhaah. Waxaanu soo istaagay meeshaan dhismahan quruxda badan leh oo naloo dhisay inaan ka mahad celinno.
Anigoo ah Xaajiye Xabiibe Cali Hulucu, waxaan meeshaan uga mahad celihaa dhismadan quruxda badanne oo naloo dhisay oo ardaydayna noo dhisay. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda Macalin Nuur oo diin baro oo diinka ka barato. Meeshaan waa ku rafaadsanayn, indhahaa cara naga duugtay, waa ku dhib qabnay, waa isdhex fadhinay, meel aan kala fadhiisana ma haysan. Dhismadan quruxda badanne muslimiinta noo dhistaan u mahad celihaynaa. Ajir iyo xasano badan Ilaahay ha ka siiyo. Dadka hore deeqore diinkoora kor Allah ha ka dhigo, darajadoora kor Allah ha ka dhigo. Ilaahay waxay maaragtaa dhibsahayaan Allah ha ka qabto, waxay jecel yihiin oo khayra Allah ha siiyo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celihaynaa Ilaahigna abuurtay oo koonkaana keenay. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa shiiqaa noo soo dadaalay oo Sheekh Shantaaya oo noo soo keenay dadkan masaaki oon baahan, baahideedana u bandhigay dadka oo maaragtaa muslimiinta ah oo dibadaha jiro oo noo soo gurmadeen, aan u mahad celihaynaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Haddii Alla doono, waxaa noo bilaabatay xafladda xarigjarka dugsigii shanaad oo muddo 34 maalmood ah aan ka hirgeliyo degmada Gubadley. Maanta uu sabdiya, bisha Shacbaanna ay 16 tahay, waxaan xarig jaraynaa dugsigan iga dambeeya. Allah ayaa mahaddaa iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadkii muslimiinta ahaay ee dugsigan xoolahooda gashtay. Hadda qaybta gabdhaha ayaan ku hormaraynaa, albaabka gabdhaha ayaan furaynaa, kabacdina kan wiilasha ayaan furaynaa insha Allahu tacaala. Albaabkan waa albaabkii gabdhaha, hadda ayaan furaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illah, allahuma salli calaa Muxammadin. Haye, gabar walbo kobaha labada gacmood ay ku qaadanay sanduuqii loogu talagala ku ridaysiin. Qaybtan waa qaybtii wiilasha aan ugu talagalnay inay dugsiga ka galaan. Haddaayay waxaan hormarinay gabdhaha, annaka oo ixtiraamayno, maamuusayno, ayakaan dugsiga ku bilownay, maadaama in badan ayna taagnaan karin, ay yihiin dad haweyna. Marka hadda wiilashaa fasaxaynaa. Albaabkan waa albaabkii wiilasha, nala soco. Billaah.
Waxaan idiin sheegayaa, waad ogeedeen maalintii hore oo Sheekh Shantay asu imaahaya dugsigaanu soo u yiilay iyo macallimku meeshuu fadha waa ogeedeen. Dad muxsiniina ayaa waxooda bixiyey, annagu awoodaan ku dhisna waa weynay, tabaraana haysa. Dad muxsiniinaha noo dhisay, dadkaas muxsiniinta inaan u duceyno ayaan dugsilow haddaan nahay aan diyaar u nahay.
Ani Macalin Xasan Cali Maxamed ayaa la yidhaha. Waxaanu soo istaagay meeshaan dhismahan quruxda badan leh oo naloo dhisay inaan ka mahad celino oona ka duceyno, oo waxay ahaaday saan rag iyo nise u leenahay aan ka duceyno.
Anigoo ah Xaajiye Xabiibe Cali Hulucu, waxaan meeshaan uga mahad celihaa dhismadan quruxda badanne oo naloo dhisay oo ardaydayna noo dhisay. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda Macalin Nuur oo diin baro oo diinka ka barato. Meeshaan waa ku rafaadsanayn, indhahaa cara naga duugtay, waa ku dhib qabnay, waa isdhex fadhinay, meel aan kala fadhiisano ma haysan. Dhismadan quruxda badanne muslimiinta noo dhistaan u mahad celihaynaa. Ajir iyo xasano badan Ilaahay ha ka siiyo. Dadka hore deeqore diinkoora kor Allah ha ka dhigo, darajadoora kor Allah ha ka dhigo. Ilaahay waxay maaragtaa dhibsahayaan Allah ha ka qabto, waxay jecel yihiin oo khayra Allah ha siiyo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celihaynaa Ilaahigna abuurtay oo koonkaana keenay. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa shiiqaa noo soo dadaalay oo Sheekh Shantaaya oo noo soo keenay dadkan masaaki oon baahan, baahideedana u bandhigay dadka oo maaragtaa muslimiinta ah oo dibadaha jiro oo noo soo gurmadeen, aan u mahad celihaynaa.
In sha Allahu tacaala xafladdu waa gebagebo. Macallinka ayaa rabaa inaan la dardaarmo, inaad markhaati ka naqataan aan rajaynayaa in sha Allahu tacaala. Macallinow, waxaan kaa rabnaa dugsigan hanti fara badan baa la geliyey, quruxdaad aragtaa loo dhisay. Waxaan kaa rabnaa inaad ballan qaado ardaydu kobaha banaanka ma dhiga karaan, goobihii loogu talagalay oo la sameeyey ay ardaydu kobaha ku ridanayaan. Macallin, ma ballan qaada?
Ballan waaye.
Kutubta maanta ardayda loo qaybinayo dad baa la baxay inay u shaqeeyaanay rabaan, waa kuugu kontaroolaynaa. Macallimiintii kaa horeysay qaar baan bil kadib u tagnay, qaaraan 20 maalmood u tagnay. Macallin Cabdiraxmaan Xasan Maxamed iyo macallin Sayid Cali iyo macallin Cabdullaahi Bunka ayaan u mahad celinaynaa sidaan ugu talagalnay u shaqeeyoobaan. Kutubtu inay shaqayso, ay ardaydu ay qur-aanka ka xifdiyaan, suuradaha ka diyaariyaan, cashirada ka diyaariyaan, soo qaataan goobihii loogu talagalay inay kutubta ku xifdiyaan ay saartaan aan kaa rabnaa. Ma ballan qaaday?
Waa ballan qaaday.
Insha Allahu tacaala labadii albaab furayaashoodii ayaan macallinka ku wareejinaa insha Allahu tacaala. Dugsigan dhismihiisa 5 maalmood buu sii oo soo socday. Hadda furaha labadii albaab furayaashoodii aan macallinka ku wareejinaya.
Anigoo Macalin Nuur Shiro Nuur ah, Sheekh Shantaay labada albaab furayaalkoora waa ka heestaa. Dugsiga uu ii dhisana waa kala wareegay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala waxaan hadda bilaabaynaa qaybinta xafladda xarig jarka mamacaankii aan ugu talagalnay ardayda in loo qaybiyo. Qaybta gabdhahan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ay bismi illah.
Kartoonkii labaadaan furaynaa insha Allah. Kutubtan orginaalkaa hooyo Soomaaliyeed baa bixisay oo Ilaahay wax ka rabta. Waxay Ilaahay kaga rabtay Allah ku siiyo, adduun iyo aakhira waxsan Allah siiyo, diinteeda Allah barakeeyo, deeqdeeda Allah barakeeyo, carruuray haysataay carruurta Allah u barakeeyo, hooyadaa Soomaaliyeed carruurta Allah u barakeeyo, cimri dheer oo cibaado la Allah siiyo, acmaasha Allah ka aqbalo, hadday dhimato jaxiimo Allah ka durjiyo, jannaatu naciim Allah geeyo. Hadda waxaan ka soo dhammaaday qaybtii wiilasha, waxaan taaganahay kala goyskii wiilasha iyo gabdhaha. Qaybta gabdhahan aadaya.
Anay ardayaan ahay oo dugsiga dhigto.
Haye, akhriya, maxaa dhacay? Bishii Ramadaan soo dhowey. Haye,